Wasaaradda Caafimaadka Ismaamulka Mandera ayaa sheegtay cabashana ka muujisay in cudurka daacuunka uu ku faafay ismaamulkaasi Mandera, iyadoo 25-kii bishan ay shaacisay wasaaradda in cudurkaasi uu soo ritay 29 qof oo u badan carruur. Xogayaha joogtada ah ee ismaamulkaasi Mandera oo ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay in cudurkan uu u baahan yahay feejignaan dheeri ah, sidoo kalena uu inta badan uu ku dhacayo carruurta iyo wixii 5 jir ka yar. Xogayaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 19 ay raahdee 29 qof uu soo ritay, balse 19 iyaga ay ka caafimaadeen kana soo kaceen, balse 10 qof weli lala xarbinayo oo isbitaalka lagu dabiibayo. Waalidiinta iyo dadka deegaankaasi ayaa waxa uu ugu baaqay in ay si weyn uga taxadaraan cudurkani, waxauna sheegay in cudurrada waxa laga qaadaa ay kow ka yihiin jeermiska, ilmaha oo nadaafad fiican aan haysanin iyo musqulaha oon la nadiifanin. Waxa uu ugu baaqay dadka in ay si wanaagsan nadaafadda u ilaaliyaan una joogteeyaan. Waxaa ka mid ahaa biyaha oo markaasi aan la nadiifinaynin, islamarkaana jeermiska koowaad laga qaadi karayo.